Shabaab ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay khilaafkii ugu xoogganaa ee soo mara, haddii ay tahay mas'uuliyiinta ugu sarreysa iyo weliba askarta u dagaalanta Al-Shabaab. Ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay khilaafkii ugu xoogganaa iyo weliba kala shaki xooggan oo dhankooda. Dagaal aad u qaraar oo ilaa iyo shalay ka soconaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug, ayaa la sheegayaa inuu soo kala gaaray khasaare kala duwan oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay oo ka waatirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay oo ah dhinacyadii dagaalamayay, halka intaasi in ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalka halkaasi ka dhacayay oo qaatay saacado aad u tiro badan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu isku dayay ciidan wato inuu ka goosto kooxdaasi dhexdeeda, waxaana ka warhelay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal aad u qaraar ayaa halkaasi ku dhex maray xubnahaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka halkaasi ka dhacay oo qaatay saacado badan ayaa laga maqlayay meelaha ay ku dagaalamayaan meelo ka fog. Waxaa la sheegayaa in hadda Al-Shabaab ay soo wajaheen kala shakigii ugu xoogganaa, haddii ay tahay askarta u dagaalanta iyo weliba xubnaha sare ee ugu. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay isku khilaafeen baabuurta iyo hubka u yaalla gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud sidii laga yeeli lahaa, iyada oo kooxda dhexdeedu qaar ay ku taliyeen inay dagaalamaan haddii dagaalku uu ku soo bato, halka kuwo kalena ay sheegeen in hubka iyo baabuurta ay wataan lagu wareejiyo qabaa'ilada iyo weliba dadka deegaankaasi ku sugan. Waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan in saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ay amar ku bixiyeen inaan baabuurta halkaasi ku taala la dhaqaajin.